Waxaan rabaa inaan inoo soo gudbiyo tix yar oo abwaan Soomaaliyeed nagula hadlahayo. Wuxuu yidhi: maskaxdaadu yay noqon maqal lagula leeyahay, lagu furo muftaaxyada, hadba lagu muraadsado, magacaagu yuu noqon mid xumaan ka marakaca, minjinjaada ha u dhiman. Soo waana dhammaystiran ma ah. Maskaxdaadu yay noqon maqal lagula leeyahay. Maqal ma garan? Waa sanduuq meel la dhigto oo lacagta lagu rito uun. Hadday maskaxdaadu noqoto ka waran meel uun dadku wax ku ritaan uun, adu aqli kale ma lihid, wixii lagu sheego maad qaadataa. Lagu furo muftaaxyada, qofkii doontaa ku furani, walba meel ku kaxaysan uun. Dee ma noolid, qof nool baadan ahayn. Magacaagu yuu noqon mid xumaan ka marakaca, qofkii doonaad markhaati u noqon un, markhaati beenaalo un, laaluushka ku shaqaysta. Minjijaada ha u dhiman buu marka dambe kusoo afjaray. Yacni laaluush ha u dhimanin, qof baa ku wata un. Haddii Ilaahay ku karaameeyey, sharaf kuu yeelay, caqli kuu yeelay, dee caqligaaga ha shaqeeyo, is ilaali, wixii kasii yimaada maskaxdaada ku shaqayso, iimaankaaguna ha ku deeqo, wuxuu Ilaahay ku siiyeyna ku qanac, quruxdaada iyo qiimahaaga ku qanac, waqti Alla kuu qadaray ku qanac, halkaaga joog. Mayna sa ahayn? Haddii kale dee waad ceeboobi sooma? Ceeb adaa doontay.